Maanta noo dhagax dhigto xaruntii baanka dhexe oo aad adigu dhulkan qiimaha leh intaa leeg aad siisay si xaruntii baanka dhexe halkan looga dhiso. Waxaanu mudan madaxweyne kaa codsanaynaa inaad maanta si official ugu dhagax dhigto, annaguna sida ugu dhaqsaha badan leh aanu u bilaabi doonno insha Allahu tacaala. Mudan madaxweyne, kusoo dhow.
Raxmaan raxiim. Waan idinku ducaynayaa baanka cusub aad dhagax dhigaysaan inaad dhisteen oo dadaalkaa gasheen. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Waana loo baahnaa baan weyn oo casri ah oo meeshaa cidhiirga ku jirtaan uga soo baxdaan insha Allaahu. Waydun bilaabi, waana idin dhisi. Waxaan u noqon doonaa baankii ugu weynaa ee Somaliland dhisato, oo baananka hore dee qaar baa kontoyada dhisay, ka dambe waa dhowr lixdankii ee khayrada u dhowi, kan kalena waa baryihii kacaankii baa lisaan malanaya kana fadhidaan waa wada cidhiidhi. Marka aad baan u faraxsanaya insha Allah, waana idinku ducaynaya, waana mahadsantii.